Waxaana waa baajuun nagu dhex koray oo akhlaaq darro u dhashay oo ewelba mataqaanaa waxsi ka ahaayeen. Haddana dhalinyarada Hawiyaal rabaa inay tallaabo ka qaadaan gacanta hadday rabaan sharciga gacantooda ku qaataano. Xamar buu joogaa, odaygu idinku weynaayaan ahay. Waxaan rabaa isbeddel la taaban karo 48.
Laacibkii xulka qaranka Soomaaliya ee under 17-ka ee kusoo guuleystay koobkii bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, Cabdixafiid Liyow, ayaa xaalad ammaan darteed uga cararay magaalada Muqdisho. Waxa uuna gaaray magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland, wuxuuna magaalada Muqdisho uga cararay Daahir Cabdulla Calasow Gaadaale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, inta ku xiran channelka Tiiti Cade. Waxaan rajeynaa maalintiina inay tahay maalin wanaagsan oo qurux badan, waqti fiicanna aa qaadanaysaan. Haddii aa cusub tahay ama hore aa subscribe la'aan i daawan jirto, waxaan kaa codsanaya inaa subscribe dhahdo channelka si aan hore ugu socono. Videogana like saar si dad badan oo u gaaro. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo aan ku falanqeyn doonno xaaladii ugu dambeeyey social mediaha. Sidaa ognahayba, maalmahan buuq ayaa ka jiray magaalada oo u dhexeeya Cabdixaafid iyo Xafsi Quwiin, laakiin dagaalkooda waxaa ka faa'iidaystay Jabra iyo Daahir Calasow. Ayagoo isku tubaraacaya ayaana dhibaatadii cirka sii gashay. Soomaali hore waxay u tiri, laba maroodi meesha isku qabtaan cooskaa ku baaba'a. Hadda marka Daahir iyo Jabra waxay dhibaatadoodii saameysay Cabdixafiid Liyow oo ku nabad qabay magaalada Muqdisho, maalmihii ugu dambeeyna halkaa ku sugnaa, ayaa hadda xaalad ammaan darteed waxa uu u gaaray magaalada Garoowe. Runtii reer Garoowena aad ay usoo dhaweeyeen. Haddii aan idin xusuusiyeyna, 2 sano ka hor Daahir Cabdulla Calasow wuxuu sidan oo kale magaalada Muqdisho ugu bursaday fanaanka weyn ee haatan ku sugan dalka Maraykanka ee rapperka ah, waa Sharma Boy, oo runtii asagiina kasoo jeeda, Xaafidka maba soo jeeda Puntland, ee halkaas nin saaxiibkiis oo Jabro la yiraahdo ayuu aaday, laakiin Sharma ayaa deegaankiisa u cararay si uu ugu nabad galo Daahir Calasow. Hadalkii Daahir Calasow kasoo yeeray dartii ayuuna Xaafid Liyow ugu tegay magaalada Muqdisho. Daahir oo u baaqaya ama baaq u diraya dhalinyarada Hawiye ee Xaafid in ay madaxa ka jaraan, weliba asigoo leh ciddii 48 saac gudahood arrinkaasi soo qabata uu siin doono abaalmarin lacageed. Bal videogan ila daawada.
Oo akhlaaq daro u dhashay oo ewelba mataqaanaa waxsi ka ahaayeen. Haddana dhalinyarada Hawiyaal rabaa inay tallaabo ka qaadaan gacanta hadday rabaan sharciga gacantooda ku qaataano. Xamar buu joogaa, odaygu idinku weynaayaan ahay. Waxaan rabaa isbeddel la taaban karo 48 saac gudihiisaan ka rabaa. 48 saac gudihiis dhalinyarada Hawiye ee Muqdisho joogto waxaan uga baahanahay isbeddel la taaban karo. Isbeddelkaa qofka samaysan waa abaal marinaya, hayla soo xiriirto, anaa abaal marinaya. Annaga waxaynu waa caddi hadalkiina.
Marnaba lama aqbali karaba, totally lama aqbali kara gaf gabar.
Gabar Abgaal in meesha ku caayo, gabar Dagoodiyana uu caayo, wax la aqbali kara ma aha.
Wax la idinma sheegayo, wax walba waa aragteen, dhigiinna ku maqasheen. Waa Daahir Calasow oo abaalmarinaya ciddii 48 saacadood Cabdixaafid lafaha ka soo dhuuxda. Arrintaa darteed iyo hanjabaadaas markay soo baxday, Cabdixaafid ammaankiisii asagoo u baqaaya ayuu wuxuu magaalada Muqdisho ka qaatay diyaarad, waxayna geysay Garoowe, sababtoo ah Daahir Calasow wuu u hanjabay, wax kastaana suurtagal ah. Xamarna $50 wax ka yar ayaa naftaada lagu dhaafsiisanaa. Saas darteed Cabdixaafid Liyow oo lagu soo dhoweeyey si qurux badan caasimadda Garoowe, maamul goboleedka Puntland. Marka meeshan waxaa nooga muuqanaysaa in Hawiyihii ay gunnimo qaadanayaan oo hanjabayaan oo wax dilaynaa, waxaan dhacaynaa, waxaan dilaynaa, Daaroodkiina ay dhulkood dhisanayaan, dadka magangeliyo doonka ahna sida qaaradda Yurub loogu soo hayaamayo, wixii magaalada Muqdisho lagu soo dhiba ama nafsadooda ula soo cararana ay Garoowe soo dhaweynayso. Taasoo gunnimo ma aha, ilma adeerayaal.
Waa ujeediin, waa barxadda Garoowe oo Cabdixafiid lagu soo dhaweynayo. Runtii Cabdixafiid si gubnimo ah ayaa halkaas loogu soo dhaweeyey. Markaana waa asiga iyo saaxiibkiis Jabra, ninka magaalada maalmahan ee u shidantahay Jabra Rufiyaanka ayay magaalada u shidantahay. Rufiyaanka weyn, team Rufiyaan ayuu ninkaani guddoomiye u yahay. Runtii ninkan dad waaweyn uuna ka kheelisiinaya saacadihii lasoo dhaafay social mediaha. Beesha Hawiye runtii aad uu ninkan ugu kheelisiiyey, way u adkeysalaayiin. Teetanuu ku noqday, Garoowowna u fariistay. Waxa waaye afka aaskaga booteenuu taagan yahay.
Xaafida kusoo dhawo Garowe. Xildhibaan maxaa leedahay? Xaafid soo dhawow, meesha meeshaada waaye, mininka mininkaada waaye. Ku dhacay magaalka magaalkaada waaye, laandheere saaxiib. Soomaali cid kaa xigta male meeshaan. Meeshaan dad Soomaaliyeed oo ku nool, Soomaalinimada ku weyn tahay. Proud to be Somali. Sida qiimaha badan leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan ku jeedaa waxaan soo dhaweynaya Cabdixaafid. Waa ku taaganahay, waa ku taaganahay, my boy, waa ku taaganahay. Meesha meeshaada waaye, laandheere saaxiibkay.
Saaxiib, Jabraha kaa ahaado, haddii kale god ha kaa galo. Waa ujeedin Jabra, ninkan markii isku dhaca bilowday dhiigga u shubay, lacag wuu aruuriyey oo gaaraysa 12,000 oo doolarka Maraykanka ayuu akoonka ugu shubay. Maanta waa ujeediin magangeliya siyaasadeed oo siinoyaa, asagoo magaaladii Muqdisho ee caasimadii ummadda Soomaaliyeed laga soo ceersaday ama laga soo buriyey ayuu soo dhaweynayaa, magangeliya siyaasadeeda u fidinayaa, ammaankiisoo micnaha isku xil saaraya iyo noloshiisa sidee u nabadgali lahayd. Laakiin tani waxay dhabarjab weyn ku tahay madaxda ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in magaaladiisa ammaan daro looga cararo oo weliba dadku asigii kasoo jeeday oo asiga beeshiisa ama reerkiisa Hawiye ahaa ay dadka magaalada Muqdisho meelo ka baxsan ugu imaanaya ama magaalada Muqdisho aan tabarta ku lahayn iyo tayada ka ceyrsanaya ayay dhabarjab weyn ku tahay. Siciid Danina waxay fursad siinaysaa inuu noqdo madaxweyne ummad Soomaaliyeed wadi kara. Markan waa askariyad maamulka Puntland ka tirsan ee booliiska oo Cabdixafiid soo dhaweynaysa, una ballan qaaday xitaa inay gabar siin doonto, maadaama gabar darteed Muqdisho looga soo bursaday.
Allah kusoo dhawo Puntland, aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeye, diyaar baan kuuna reer Puntland. Raxme maxaa gabar nagaa ku siinaynaa.
Korneeladan mugga iyo magaca leh waxa ay gabar xitaa u ballan qaaday waa Cabdixafiid. Cabdixafiid magaalada Garoowe waa u shidan maanta, madaxtooyadan koley waa la geenaa, Siciid Cabdulaahi Daniyaa loo geenaa ninkan. Sababta waxay tahay ninkan waa ninkii Soomaaliya oo weligeed koob qaadin oo taariikhda intay jirtay ilaa beriisamaadkii, ilaa Aadan Cadde, Siyaad Barre, Cabdirashiid, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, intaysan koob arkin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo noqday ninkii koobka u keenay waayo Cabdixaafid Leo. Waa ogtihiin ninkan meeshii la rabay maanta inuu hantiila ahaado, u kala kacsanaato, gaari Ferrari oo wato, baa noloshiisa dad Soomaaliyeed kale ku gorgortamayaan maanta. Soo dila, video ka soo duuba idinkoo garaacaysin al ultimi xitaa yaa haddaan kow laga siinaynin waa inaad xirxirtiin adinkoo garaacaysiin, madax ka xiiraysiin camalkeena. Marka saas Soomaalinimo ma ahan in caasimadii lagu kala xoog bato, layska soo ceersado. Tooka labaad waaye waxaa u jeedno hal ninaan waxaa samaynayo waa Daare Calasow, Daare Cabdulla Calasow ayaa waxaa samaynayo. Waa markii labaad nin Holan fadhiyo waay, yaa nin Holan joogo oo Holan degan oo maxaa la yidhaha magangelyo soo raadsaday ayaa dad masaakiin ah oo maras ah oo 4.5 ah oo baajuun oo masaakiin oo waxba iska celin karin maanta wiilkooda fiiri. Yaa waxaas oo kale nolol miyaa? Ilaaha idinku dhaariyey, waxaas oo kale xaq miyaa?
Wiil yaroo dhalinyaraha oo baajuun ah oo masaakiin ah inaa maanta caasimadii loogu awood sheegto. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu videon kusoo gaar, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.